Wa tacaala labadii aabbo, Xaawo iyo Aadam, labadeennii aabbo, hooyadeen Xaawo iyo aabbaheen Aadam, jannadii maxaa looga soo saaray? Waa dunuubta ka soo saartay. Ibliis maxaa loo nacdalay oo naxariista Ilaahay looga fogeeyey? Waa dunuubtiisii weeyaan. Qoomkii Nebiyullaahi Nuux maxaa loo qallibay qoomkii gebigiisii oo loo qaraqay? Waa dunuubtoodii weeyaan. Ree Cad muxuu Ilaahay dabaysha ugu salliday? Waa dunuubtoodii. Ree Thamuud maxaa loogu dhawaaqay oo loo halaagay? Waa dunuubtoodii. Qoomkii Nebiyullaahi Luut maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtoodii. Ree Shucayb daruur cadaabba Ilaahay muxuu ugu soo saaray? Waa dunuubtoodii. Fircawn maxaa loo qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtii. Ina Nebi Aadam dunuubtaasaa ku halaagaysa ina Nebi Aadamow. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo iniguma dhacdo ilaa hadda inigu dhacdo waa wixii aad qacmihiina aad ku goosateen, buu Ilaahay leeyahay. Maa nazala balaa'un ilaa bidamb wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo ma soo degto ilaa hadday soo degtay waxay la soo degtay in waa dembi la sameeyey. Lama kor yeelo balo ilaa towbaa lagu kor yeelo.